Maxaad ka taqaanaa shanta dal ee ay ku yaallaan masaajidada ugu badan caalamka? Inkasta oo ay masaajidadu yihiin meel ay ku cibaadaystaan dadka Muslimiinta ah, haddana taariikhda Islaamka iyo waaqaca haatan lagu jiro labadaba, masaajidada ayaa ah meel ay danahooda ay ku qabsadaan dhammaan bulshooyinka Islaamka. Haddii ay noqoto kulamo wacdi iyo boohidda dadka lagu caawiyo iyo la talinta bulshada iyo sidoo kale deeqaha waxbarashada ah. Dhammaan adeegyadaas iyo qaar kaloo badan ayaa ay ku qabsadaan goobaha cibaadada iyo masaajidada. Balse waddamada caalamka ayaa ku kala badan tirada masaajidada ee ku yaalla dalkooda. Waxaa jira waddamo la og yahay inay yihiin kuwa hogaamiya dhanka tirada masaajidada ee ay leeyihiin, waxaana u sabab ah, sida la sheegay, tirada dadka Muslimka ah ee ku nool dalalkaas. Haddaba maanta ayaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna shanta dal ee masaajidada ugu badani ay ku yaalaan dhammaan daafaha caalamka. Hana inaga iloobin inaad nagu soo biirto ood ka mid noqoto asxaabta ku xidhan kanalkeenna. 1. Dalka Indunuusiya. Dalkan oo ah dalka muslimiinta ugu badan caalamka ayaa haddana ah dalka ugu horreeya ee ay ku yaalaan masaajidada ugu badan dunida. Waddankan ayaa qiyaastii lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin dad gaadhaya 231 milyan oo qof oo muslimiin ah, sida ay baahisay dowladda dalkaasi. Qiyaas la sameeyey ayaa waxaa la sheegay in dalka Indunuusiya uu leeyahay ku dhowaad 800,000 oo masjid oo ay ka mid yihiin masaajiddo yaryar oo ku yaala aagaga baadiyaha. 2. Indiya. Dalka Hindiya, inkastoo ay dadkiisu inta ugu badan ay haystaan diinta Hinduuga, haddana waxa uu leeyahay bulsho badan oo muslimiin ah, kuwaasoo tir ahaan lagu qiyaaso 200 oo milyan oo qof. Waana sababta ka dhigaysa dalkan mid ka mid ah waddamada ay ku yaalaan masaajidada ugu badan caalamka. Qiyaasidda lagu sameeyey masjidada ku yaala dalka Hindiya ayaa waxaa lagu sheegay inay u dhexeeyaan 300,000 ilaa 500,000 oo masjid, kuwaas oo kaalin muhiim ah ka qaata nolosha dadka muslimka ah ee ku nool dalkaas. 3. Dalka Bakistan. Dalkan oo ah dal ay bulshada ku nool ay yihiin gebi ahaanba dad muslin ah, ayaa isagoo ah mid leh dhaqan aad u qoto dheer oo diimeed, kaas oo ay qayb weyn ka yihiin masaajidadu. Tirada masaajidada ee ku yaala dalkaas ayaa waxaa lagu qiyaasaa inay tahay ku dhowaad 300,000 oo masjid, waxaana isugu jiraan masaajidada waaweyn iyo kuwo yaryar oo ku yaala dhammaan dalka oo dhan. 4. Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya oo ah dal ay ku yaalaan labada daar ee barakaysan ee Islaamka ee kala ah Masjidka Xaramka ee ku yaala magaalada Maka iyo Masjidka barakaysan ee Nebiga ee ku yaala magaalada Madiina. Labadan masjid ayaa ah kuwa loogu jecel yahay inay booqdaan dhammaan dadka muslimka ah ee ku nool caalamka. Tirada guud ee masaajidada ku yaala dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 100,000 oo masjid. Masaajidadan ayaan ahayn kuwa u adeega dadka gudaha oo keliya, balse waxa uu soo cibaadaysi doontaa malaayiin xujey ah oo isaga yimaada caalamka iyo dunida kale, kuwaasoo u yimaada inay ku cimraystaan iyo inay ku xajgutaanba. 5. Turki. Dalka Turkiga oo asal ahaan ah dal leh taariikh fog oo Islaami ah, ayna ka talin jirtay dowladdii ballaadhneed ee Cusmaaniyiinta, ayaa isna la sheegayaa inuu leeyahay tiro aad u badan oo masaajida ah. Qiyaastii dalkan ayaa lagu qiyaasay 82,693 masjid inay ku yaalaan guud ahaan dalkaas. Masaajidadan ayaa waxaa ka mid ah oo ay dad badani soo xasuustaan Masjidka Sofiya oo dhowr sanno ka hor ay dowladda Turkigu u beddeshay masjid. Dalka Turkiga ayaa waxa uu sannadihii ugu dambeeyey uu muujiyey inuu soo nooleynayo taariikhdii Islaamiga ahayd, isaga oo soo celiyey masaajiddo hore oo qadiimi ah, kuwaasoo dib cusboonaysiin lagu sameeyey. Dhanka kale, dalka Turkiga ayaa waxa uu dhowr sanno ka hor soo nooleeyey hanaan qadiimi ahaa oo ay dowladda Cusmaaniyiintu u tukan jireen salaada taraawiixda, kadib ku dhowaad 2 qarni oo uu meesha ka baxay hanaankaasi. Barnaamijkeennuna waxa uu soo dhammaanayaa adiga oo like saaraya kanalkeenna. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan kanalkeenna, siina sheergaree muuqaalka si uu u gaadho asxaab fara badan.